Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waan idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba qabaqoray. Soo dhowaada aad iyo aad. Reernabadii nolol, waan idin salaamahayaa. Sheergareeya cadaaladda, gaarsiiya beej walba idinkoo mahadsan. Anigu shalay live ma soo geli, waad ogtihiin. Waad arkayseen mooryaantii iyo dameeradii iyo, ma garanaysaa, jawaashiistii shaloo dhan social mediay buuqayeen, way qiilinayeen qabababababababa, qayli ilaa iyo saaka aad iyo aad. Reerkanagaa hub watooy, ciddanadaa qoryo soo qaadatayey, dalka annagaa dadka Soomaaliyeed ka xignay iyo ku hayaa. Waa dameeradii iyo qolooyinkii isbaarada dhiga jirta weeye aad iyo aad. Waxaan rabaa inaa xaqiiqda iyo waxaa jiro inaa idin korgeeyo insha Allah hadduu ilaa yidhahdo, iyo sida ay xaaladdu siyaasadeed ay Soomaaliya ay tahay aad iyo aad. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya aad iyo aad. 800 baad maraysaane, 1000 gaarsiiya, 1000 qof waanaad gaarsiiyaan. Xaafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar walba waa guulaysanaya insha Allah dulara. Mar kasta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, cadow kasta oo isbiirsado iyo dabadhilif kasta oo isbiirsado, madaxweyne radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ka guulaysanayaa, cadow wuu ka guulaysanayaa. Waa sababtoo waa nin xaqa ku taagan weyn, waa nin ummadda Soomaaliyeed ammaanada u dhiibatay si toosa u ilaalinaya weeye. Jawaasiis kasta iyo shisheeye kalkaal kasta oo cadowga si khaldan wax ugu soo sheegaan, waxaa guulaysanayso ducada hooyada Soomaaliyeed baa guulaysanayso, waxaa guulaysanayo ducada aabbaha Soomaaliyeed baa guulaysanayso insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ee dalkii deggan, waxaannu har iyo habeen garab taagannahay madaxweynahanaga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya cadaaladda. Anigu de sidii dameeradan social media ku jiraad arkaysaan, waa dameerka iyaga waxba isma dhaamaan ee aabbayaashood iyo adeeradood isbaarada u taali jirtay, isbaarada u taali jirtay ee qarankii Soomaaliyeed aaminsan ayagoo jifo ama reer u hadlayo inay ka xigsadaan sidooda u hadli maayo. Anoo Duqbilow nin siyaasi baan ahay, nin qadiyadiisu ay caddahay baan ahay. Wixii jiro babartaa idiin soo saaraya aad iyo aad. Dameeradii waa dhawaaqayaan, isbaaraan dhiganaynaaayey, baq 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 baq, ciidankanagii baa mariina soo marayey, isbaaraan dhigan rabaayey, adeerka isbaaradiisu way isbaara soo noqon mayso, isbaaro Muqdisho ku soo noqon mayso insha Allah. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo salaadda tukado oo dalka Soomaaliyeed u shaqeeyaa jiro oo ciidan ah oo loo dhaariyey, diidanna in dalka Soomaaliyeed uu dib ugu noqdo meeshii uu ka yimid hadda ka hor. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaad arkaysaan oo suuqa ku jiro ninkii Khayra ah, ninkii Khayra yaan odhan, ninkii ahaa Rooble, ra'iisul wasaaraha annaga, oo warqad soo saaray. Waxaad aragteen madaxweynihii Soomaaliya oo warqad soo saaray. Ummadda horta marka hore inaan isu qabadsiiyo ayaan doonayaa. Marka dambena waxaan geli doonaa ra'iisul wasaaraha annaga Soomaaliya iyo warqadda uu soo saaray iyo safarta uu berri bixi doono iyo dhawaaqa yeerayaan ku dambayn doonaa. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadda uu soo saaray. Warqadda uu soo saaray madaxweynahanaga dalka Soomaaliya waa caddahay. Hadda ka hor baa la gaaday oo ra'iisul wasaare uu ama aaminay iyo talihii sirdoonka uu aaminay Yaa muwaadin Soomaaliyeed ka hoos bixiyey oo dowladda Kenya iyo Tigreegii u dhiibay. Madaxweynihii baa lagu eedeeyo, waxaa la yidhi: "Adaa dalka mas-uul ka ahaa, adaa dalka madaxweyne ka ahaa, siday ku dhacday in mas-uul Soomaaliyeed loo dhiibo dowlad kale?" Madaxweynahana war kama haynin. Waxaa war ka hayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee wakhtigaa, ninkii ah Xasan Cali Khayre, iyo taliyihii sirdoonka ee wakhtiga, Cali muxuu aha Sambalooshe, yaa muwaadinkaa dhiibay, laakiin eeddii madaxweynaha korka laga saaray. Ugu dambayn raggaa waa la cunay, shaqadiina waa laga fiijiyey. Hadda waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah. Dhegaysta hadalkan: ra'iisul wasaare xilgaarsiin ah oo inuu doorashada qabto loogu talagalay yuu madaxweynaha naga noo keena. Uu yidhi: "Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Rooblaa la yidhaahdaa, waxaana u doortay in doorashada Soomaaliya uu mas-uul ka noqdo oo ummadahan isdiidane Soomaaliyeed intuu isu keeno doorasho xor iyo xalaala u qabto." Yaa loo keenay ninka la yidhaahda Khayre. Hawshu si wanaagsan oo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku kalsoonaan karto yuu ra'iisul wasaaraha naga doorashada u wadaa. Dhegaysta hadalkaa. Yuu si wanaagsan buu ra'iisul wasaaraha naga hawshu wadaa. Madaxweynaha naga waxbuu dareemay, waxbuu dareemay, wuxuuna dareemay waxaan dalka Soomaaliyeed dan u ahayn, waxaan ummadda Soomaaliyeedna aan dan u ahayn. Dhegaysta, Khayraha hadda waxaa weeye wadahadal baa socdo, ayadana waan geli doonaa. Wadahadalkaana inuu midho dhalaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha waxbuu dareemay wax aan dalkan dan u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan dan u ahayn, asagana hadhowdii uu ma garanaysaaye diidi doono in mas-uuliyaddeeda uu qaado. Waa maxay? Sidaad ogtihiin aad la socotaan, Khayre maalintii dhowayd ay mucaarad ku qayliyeen ee maamul goboleedyada qayliyeen, waxay ku qaylinayeen in doorashada mas-uul looga dhigo ninka la yidhaahda Khayre. Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliyeed buu hor yimid. Wuxuu yidhi: "Doorashadii iyo amnigeeda keliya waxaan ku wareejiyey, keliya, hadalku waa cad yahay, keliya waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaarahaas la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble." Laba muxuu ahaaye 30 daqiiqa, 40 daqiiqo kadib, ninkii ahaa Rooble yaa idaacadda yimid. Wuxuu yidhi: "Waan aqbalay doorashada lagu wareejiyey, waan qabanayaa, si wanaagsan baan u qabanayaa," buu yidhi. Maasha Allah, tii baana loo dhiibay. Dhegaysta aad iyo aad. Hawshu sidii bay ku socotaa oo si wanaagsan oo qurux badan. Waxaa dhacday oo tuhunkan keenay oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto loo baahan yahay waxa weeye dowladda Kenya. Kheyrana waan la hadlay, ninka la yidhaha Roobnana waan la hadlayaa. Dowladda Kenya een dariska nahay, een danwadaagta nahay, waxaan isku haysannaa dhul iyo bad baan isku haysannaa. Wax qarsoon maa, dhul iyo bad yaan isku haysannaa. Dacwada badda iyo dhulkii waxay gaartay meesha la yidhaahda maxkamadda adduunka ugu sarrayso. Kenya maxkamaddaasi kuma kalsoono, ummadda Soomaaliyeedna way ka warhaysaa. Way diidday maxkamaddaasi. Waxay tidhi dib ha looga soo celiyo. Waxay tidhi Soomaaliya iyo Kenya meel hoose ha lagu dhexdhexaadiyo. Dhegaysta hadalkaa, meel hoose ha lagu dhexdhexaadiyo ayay yidhaahdeen. Madaxweynahanaga oo dalka mas-uulka ah oo hantidii qaranka badbaadinayo oo ummadda Soomaaliyeed ammaanadii ee u dhiibatay badbaadinayo, wuxuu yidhi: "Maya, ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacdaa maxkamadda adduunka, wax ka sokeeya kuma qanacdo. Kenyay macsalaamo." Waxaa soo socotay siyaasad taxana ah oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysay. Dowladda Kenya madaxweynahanaga dhowr mar bay la kulantay, dhowr marna way casuuntay. Waxaa laga wada hadlayay in laysu fasaxo labada dad inay isu safraan. Waxaa laga wada hadlayay in diyaaradaha iyo ma garanaysaa dhibaatada ummadda Soomaaliya laga daayo, labada dowladood si saman ee shacabkooda isdhex socdo laysu qaabilo, in ganacsiga aan la farafaraynin, in dowladda Kenya aysan faraha la soo gelin arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Kenya waxaasoo dhan ayadoo soo wadabay faraha kula jirtay Arrimaha gudaha ee dalkanaga mana qarsoonayn, wax qarsoonna ma ahayn. Waxaad ogtihiin meesha la yidhaahdo Jubbaland, Axmed Madoobe oo isdoortay, inay diyaaradihii Soomaaliya hawada xiratay, oy Kenya hawadii Soomaaliya ku soo xadgudubtay, iyadoo dowladdannada ku xumaynayso inay wafdi baarlamaane oo Aadan Uunsi uu hoggaaminayo loo diray meesha la yidhahdo Kismaayo. Waxba yaan warka idinku daalin leh, aan nimaadna meeshaan hadda taagannahay. Madaxweynaha Soomaaliya, dhegaysta, ee dalkanaga Soomaaliya, Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, wuxuu arkay dalkii Soomaaliya ra'iisul wasaarihii dhowaan lagu aaminay oo meel mugdi ah ku sii wado. Meesha mugdiga ahna waa in ummadda Soomaaliyeed loo ifiyaa, waa inay dareemaan, waa in caadka looga qaadaa, waa in la yidhaahdaa: "Soomaaliyey, ka bax qabiilkee, dhulkan iyo baddan adaa iskale, dhulkan iyo baddan iyo dalkan adaa iskale," in la yidhaahda. Dhegaysta, ninka la yidhaahdo Rooble waxa keliya loo xirsaaray waxay ahayd doorashada. Doorashadii oo lagu guda jiro oo howshii doorashada looga fadhiyo yuu ra'iisul wasaaraha big yidhi wuxuu ka degtay meesha la yidhahda Jabuuti. Meesha la yidhahda Jabuuti ayuu ka degtay. Cid wax tiri ma leh, waa dal dariskanaga walaalanahay meesha la yidhahda Jabuuti. Waxaa Jabuuti yimid madaxweynaha dalka Kenya oo rabo badda Soomaaliyeed inuu qaato, oon ognahay bartaa markay taagan tahay maxkamaddii u dambaysay ee Heeg ka dhacaysay ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay, dowladda Kenya ma aysan imaanin. Waxaa kuraasta soo fadhiistay keliya dowladda la yidhaahdo Soomaaliya, oy madaxdannada markaa ayada ah na hoggaaminaysay oo meesha noo fadhiday. Laakiin dowladda Kenya si toosoo cad ayay uga baaqsatay maxkamaddaas iyo dacwadii socotay. Maalmaha kadib ra'iisul wasaarahay kula kulantay meesha la yidhahdo Jabuuti. Waa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha, waxaa lagu yidhi: "War adii iyo Uhuru kulanteen, si qarsoodina waad u wada hadasheen oo miidiyaha iyo agaasimayaashii laga yara qariyey, maxaad ka wada hadasheen?" Wuxuu yidhi: "Waxaan salaan ahayn oo assalaamu calaykum aan ahayn ismaana dhaafsan." Waa la aaminay. Maalin dhawayto oo hadda 2 wiig ka soo wareegatay yaa wasiirrada waxbarashada, magaraysaa, waxbarashada, wasiiradooda iyo dowladaha waxbarashada ee East Africa iyo Afrikaanka yaa la isugu keenaya meesha la yidhaahdo Ingiriiska. Qorshaana meesha ka socdayo dowladda Ingiriiska, dhegaysta, waxay gumaysan jirtay Kenya. Boqortooyada Ingiriiska, weliba naagtan hadda Queen Elizabeth la yidhaahda, si gooni ah Kenya u ilaashataa, sababtoo ah taariikh gooni bay Kenya ku leedahay. Sababtoo ah maalinkay boqortooyada loo magacaabaya Queen Elizabeth ay dhaxli doonto, dalka Kenya ku sugneed oo safaari meesha la yidhaahda iyo carwadan xoolaha iyo xawayaanka yay aad u jecleed. Markii la gumaysiga Ingiriiska uu jiray, waxa weeye meel ay ayadu shakhsiyan birthday gift ahaan loo siiyey bay ahayd. Oo Kenya waa meelay boqoraddu si gooniye waddamada ay gumaysan jirtay oo Commonwealth waxa loo yaqaano ay aad uga jeceshahay weeye. Dhegaysta, maalintuu aabbaheed dhimanaya boqoradda Queen Elizabethna ee ayadoo aroos ah oo toddobadii ku jirto oo toddobada ku gelayso dalka Kenya oo ku raaxaysanaysaa geerida aabbaheed loo sheegay. Xasuus gooni bay dalka Kenya ku leedahay boqoradda Ingiriisku. Dhegaysta hadalkaa, xasuus gooniya yay Ingiriisku ku leedahay boqoraddeeda dalka Kenya, wayna ilaashataa, dhibna uma oggolo. Dhegaysta, Soomaaliya dhul uga soo gooyeenoo la siiyey in badda, ma garanaysaa, ee Soomaaliya Ingiriisku ay u soo gooyaan oo la siiyo Kenya la siiyana waxba kumaha Ingiriisku oo way la jecel yihiin. Qayaanaa socoteen. Dhegaysta, Ingiriiska markii la isugu yimid ee prime ministerka Britishka iyo prime ministerkan hadda xilgaarsiinta ah ee dalkanaga loo magacaabay ee la yidhi doorashada qabo, waxaa weeye iyo madaxweynaha Kenya meeshaa laysku arkay. Meeshana waxaa loogu talagalay inay tagaan, inaad fahantaan baan doonayaa, waxaa loogu talagalay shirkaa waxbarashada looga hadlaya inay tagaan wasiirada waxbarashada ee Commonwealthga iyo, ma garanaysaa, ee waddamada la falgelaya Ingiriiska inay meesha isugu tagaan bay. Wax madax head state ah waxaa ka socday ra'iisul wasaaraha annaga dalka Soomaaliya, Mudane Rooble, Iyo dowladda Kenya madaxweynaheedaa wax head state meesha joogayba. Waxaa kaloo dhan wasiirray ahaayeen. Waana qorshe laysku dabrayey, waxaynayd qorshe loogu talagalay Soomaaliya, waxaanayd qorshe Ingiriiska uu ka dambeeyanayd. Ra'iisul wasaaraha annaga wasiirkii waxbarashada ma dirin, asagaa abababa yidhi meesha tagay, waad ogtihin. Qorshaha u weynna wuxuu ahaa in ninka la yidhaahdo Uhuru iyo ra'iisul wasaaraha naga nyane hadda loo magacaabay in la kula siiyo oo ra'iisul wasaaraha annaga laga daadsado yaa loogu talagalay, waana laga daadsaday. Ballegaysa dalkaa, waana hee laga daadsaday. Maalintii Jabuuti waxaa weeye wuxuu u qarsoon waa gooni, laakiin markii la weydiiyey wuxuu yidhi way salaameen, salaan ka badan isumaana dhaafin, wax salaan ka badane isumaana dhaafin buu yidhi. Markii hadda Ingiriiska la imaaday ee waxbarashada laga hadlayna, waxbarashaba lagama hadline. Ninka la yidhaahdo prime ministerka Ingiriiska yaa si gooniya casho ugu samaynayay madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha annaga. Wax kale lagalama hadlin ninka la yidhaahdo Rooble. Waxaa lagala hadlayay keliya wax aanan Soomaalida u qalmayn. Midda keliya marka sawirkaa laga doonaya ee laga dhammaynayana wuxuu ahaa in Khayre laga dhaadhiciyo oo si toosa looga dhaadhiciyo inuu mar un soo caga dhigto meesha la yidhaahdo Nairobi. Dhegaysta dalkaa, inuu soo caga dhigto meesha la yidhaahdo Nairobi oo uu yimaado Nairobi. Nairobi hadduu yimaadana mugdiga aan gelaynaan idiin sheegayay, dhegaysta. Berri hadduu Nairobi tago oo uu ninka la yidhahdo Rooble Nairobi ka degto, baddeenni wayna deesay, Kenyana waa inaga guulaysatay, dacwada baddana meeshay ku dambaynaysa waan idiin sheegi doonaya, dhegaysa. Ra'iisul wasaarihii yaa Uhuru wuxuu yidhi ii kaale, ii imow oo igu imow meesha Nairobi la yidhaahdo. Casuumaad oo casuumaad waxaan kuu samaynayaa head of state ah, casuumaad oo si madaxda loo sharfo ee madaxweynayaasha loo qaabilo ayaan kuu samaynayaa, ii imow. Dhegaysta, ninkii Rooble ahaa geesuhu fiifiiriyey. Ninka la yidhaahda Cabdirasaaq Dhakamuus baa ag fadhiyey oo u turjumaanay. Cabdirasaaq buu dib ugu noqdo, wuxuu yidhi: "War anigu dee ninki sidaa buu yidhi, maxaa sameeya, maxaa tala kula?" Ninkii Cabdirasaaq ah wuxuu yidhi: "Xaaladdan yaana ku degdegana, marka hore waxaan samaynaynaa bal Kenya aan yara xujeenna, hadday daacad ka tahay, haddii kale iyo howl kale ay socoto, bal ayaga marka hore aan xujeenno oo afkiisuu ka qirto." Waa daawateen. Wuxuu yidhi: "Marka horeeto si jointaan warqado u soo saarno oo ma garanaysaa ee warqadaha markaa soo saarana, wasiirkiina arrimaha dibadda ee dalka Kenya ha yimaado Muqdisho oo Soomaaliya ha soo caga dhigto. Markuu Soomaaliya yimaadaan, annagu markaasi casuumaadda ay keentaan accept garaynayna, waan imaanaynaa." Qorshaha ay Kenya wadato, waxaan uu ra'iisul wasaaraha annaga diyaaradda uu jecel yahay oo uu rabo inuu iska sasafro oo uu head of state sidiisii loo soo dhoweeyey iska jecel yahay, waxaa weeye waa wax shakhsiyan asaga ku kooban weeye oo aan dan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, laakiin dhibaato badan u keenaysa qarankannagii, dhibaato badan u keenaysa, ma garanaysaaye, sharafkii iyo karaamadii iyo dacwadii badda dhibaato badan u keenaysa wey. Dhegaysta, markuu madaxweynaha annaga dalka Soomaaliya arrintaa ka war helay ee uu ogaaday in waxyaabaha noocaasa ay socdaan oo uu madaxweynaha annaga og yahay inay dacwadii badda arrinteedii, ma garanaysaaye, go'aankeedii loo fadhiyo, in qalinka lagu dugana la sugayo, Kenyana ay rafanaysu arkay, ee uu arkay in dacwada badda haddii uu ra'iisul wasaaraha annaga taga meesha la yidhaahdo Nairobi oo lagu soo sawiro Nairobi oo roog guduudan loo dhiga Nairobi oo Uhuru Kenyatta uu ka hor yimaado Rooble oo idaacadaha laga sii daayo Rooble oo Nairobi roog guduudan loo dhigayo, xaakimyadii maxkamadda caalamiga joogay qalinkii iyo warqaddii ay duugi lahaayeen oo, ma garanaysaa, ay natiijada ahayd hakad bay yara gelinayaan oo way yara dheeraanaysaa arrintu. Dhegaysta, arrintu way yara dheeraanaysaa. Hadalka aad u dhegaysta, Soomaaliya. Madaxweynaha annaga markuu intaa arkay ee uu Rooblena la hadlay, ninkii Rooble ahaa loo yeero, lagu yidhi: "Warwalaalow, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, magac xunna meeshan yuu kaa raacin, magac xun yuusan meeshan kaa raacin. Meeshan qabiil gooniya ma leh, dalkan waa dalkii Soomaaliyeed, ummadda Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni deggan ayaad madax u tood, mas-uul u tahay. War waxaan roogga yare guduudan la dhigaya iyo waxyaabaha yararka aad arkaysid waxa ku hoos duganaya picture-ka guud ee baxayo Ee dhaawac u keenaya dacwadii inoo socotay baa ka daranay u yara kaadi. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhegay jalaq umuu siinin taladii odaytinimo ee uu madaxweynaha naga siiyey. Dhegay jalaq uma uusa siin. Casuumaadda invitationkii waa accept garay, waa oggolaaday. Madaxweynaha markuu intaa ka diiday bay warqadda soo baxday. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa u degay madaxweynaha naga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha shanta qodob uu soo saaray waa shan qodob ee madaxweynayaasha isaga ka horreeyey ay soo saari jireen weeye. Shan qodob oo madaxweynayaasha isaga ka horreeyey ay soo saari jireen. Khayrra xukuumaddiisa waxaa laga rabaa keliya in howlaha hadda socdo uu sii wado, waana xaqiiq jirta weeye. Xukuumadda waxaa laga doonayaa qorshaha hadda socdo ee nidaamka dawladeed ah inuu sii wado keliya. Dowlad xilgaarsiina heshiis ma geli karto, siyaasad cusub oo dalka lagu jaheenaya ma geli karto. Waxaa weeye arrin damage u keenaysa mustaqbalka iyo masiirka ummadeedna ma geli karto. Madaxweynihii intii buu ka digay, dhegaysta, intii unbuu ka digo. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, markhaati ka ahaada. Soomaaliyey, maxkamaddii adduunka hadday qalinkii dib u dhigto, xukun kale uu soo baxo, dood kale ee Kenya la timaaddo, Soomaaliyey, ninka loo raacanayo ee ma garanaysaa ee eeddaa qaadayo waa xukuumadda ninka hadda mas-uulka ka ah ee la yidhaahda Rooble." Dhegaysa, madaxweynaha waa caddeeyey, warqaddii buu soo qoray, bannaankaas soo dhigay. Ninkii Rooble ahaana warqad buu soo saaray. Qodobka ma garanaysaa ee 97aad, qodobka wax macno la'aane oo dastuuri haddii laysla aadana aan isagu, ma garanaysaa, dib ugu soo noqonayo. Cid difaaci karta male, cid qodob, ma garanaysaa, dastuuri ku difaaci kartana ma jirto. Waxa uu sheegay, warqaddiisa ku soo qoray, waxa weeye in yidhi wasiirada shaqadooda ha wataan. Madaxweynaha Soomaaliyana ma odhan wasiir shaqa ha joojiyo. Madaxweynaha wuxuu yidhi wax heshiis ah iyo wax, ma garanaysaa, hanti dowladeed ah iyo wax badda Soomaaliya quseeyo ama heshiis is-afgarade lama geli karuu yidhi. Rooblena ma odhan waan gelayaa iyo waan u socdaa iyo geli maayo, moor shaqaan wadanayaa buu yidhi. Meesha laga reebayna isagana waa darisanya. Dhegaysadalka, meesha laga celinaya waxa weeye, war dowladda Kenya waa ka caakufaysaa. Rooblow, dowladda Kenya waa ka caakufaysaa. Baddan inay qaadatay diyaar u tahay, qaab kastooy baddan ku qaadan kartana waa samaynaysaa. Maanta adoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo weliba 100 milyan oo Soomaali ah intii sidaa loo fiiriyey, Rooblow, sidaa loo fiiriyey oo uu madaxweynaha nagi sidaa u fiiriyey, yuu muwaadinnimo kugu doortay oo kaala soo dhexbaxay. Muwaadinnimo intuu kaaga doortay yuu sidaa kaala soo dhexbaxay. Rooblow, maanta inaad adiga iyo Farmaajo dowladda Kenya ood ka dheragsan tahay inay baddannada doonayso, dowladda Kenya ood og tahay inay dhulkanaga doonayso, dowladda Kenya oo og tahay inaysan Soomaaliya hagaagtay aysan jeclayn, inaad maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed eed niyad jibisid, in maanta oo doorashadii lagu jiro, in maanta ooy maxkamaddii qalinka ku duugayso dacwadannadii inay noo xukminayso, ummadda u badinayso, inaad maanta Nairobi ka degatid, Kukuuye ka farxisid, Mukaambe ka farxisid, muwaadiniintii Soomaaliyeedna maanta ilin aad ku soo wada taagtid. Dhegayso, ilin yaa nagu wada taagan ood ilin ku soo wada taagtid ummaddii Soomaaliyeed, ood maanta naga nixisid. Dhegayso, naga nixisid. Okay. Ii kaadiya wax yar.
Aad iyo aad iga raalli noqda, soo dhowaada, maasha Allah. Rooblow, ood maanta Kenyaanka ka farxisid oo roog guduudanay kuu dhigaan, ummaddii Soomaaliyeedna aad maanta ciil badid, gobonnimo kuuma aha. Wallaahi baysan gobonnimo ku ahayn, wallaahi baysan sharaf ku ahayn, wallaahi baysan cizi ku ahayn. Rooblow, dhegaysto. Madaxweynaha annaga markuu intaa arkay oo uu sawirkaasi arkay inay Kenya la shirtagi rabto annaga iyo Soomaaliya, waad ogtiina, dhegaysta, annaga iyo Soomaaliya wadahadal baa inoo bilowday. Heegay wax ma xukumi karti inay tidhaahdeen rabtaa dowladda Heeg, maxkamadda Heegay waxaad xukumi kartid ma leh. Wakaa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya noo yimid, wadahadal baa noo furmay inay warqaddaa qorto. Kenya waa khiyaanadeeda, waa ogtiin. Wax walbay isku dayday, wax kastay isku samaysay, wax kastay samaysay, wax kastay isku dayday, waa u hirgeli weyse. Waa kaarka ku dambeeyey. Laakiin nasiib darro waxaa in muwaadinkaa Soomaaliyeed ee Rooble la yidhaahdo, ee ummadda Soomaaliyeed laga soo dhex saaray, ee la yidhi dalkan xukun, ee meel wanaagsan inuu geeya laga rajaynayay, inuu maanta Kenya ka farxiyo, Soomaalina ka oygsiiyo, Soomaalina ka nixiyo, waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Dhegaysta marka. Khayraad ninka la yidhaha Rooble hadduu iswaala maxaan ku samaynaynaa? Hadduu khayaano qaran oo toosoo la arkaya uu ku sii socdo uu galo, maxaa lagu samayn? Dalka madaxweynuu leeyahay. Dhegaysta, wadahadal baa socdo, insha Allah hadduu la yidhaahdo guul baan rajaynaya inuu wadahadalka ku dhammaado. Laakiin Rooble hadduu u malaynayo in baashu weli magaraysaaye ay bariga dhaxa tahay, maaha. Nabad iyo nolol baa lana yidhaahdaa, qabiil ma qorno, dalkanu baan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed ducadeedaa nala jirto. Dhegayso Rooblow, xukuumaddaada keliya waxaa ku filan baan kuu sheegi, waa 26 wasiir, 26 wasiir keliya wey. 26-kaa wasiir oo 20 ka mida iscasisho, maxaa tahay Kheerrow? Muxuu yidhaha Rooblow? Kheerrow madax nooga jira, maxaa tahay Rooblow? Waxba mati markaa wax aad tahay haba yaraatee ma jirto. 26-ka wasiir 20 hadday berrita ku dhawaaqdo oy dalkan inay badbaadiyaan go'aan ku gaaraan, ay yidhaahdaan warqadda istiqaalada wata oo waanu iscasilna, hadday yidhaahdaan, Rooblo waxba matihid, waad xukuumaddaadu way dhacaysaa, automatically way dhacaysaa, automatically xukuumaddaadu dhulkay galaysaa, waxba maaha. Laakiin hadda ku degdegi mayn. Waxaan rajaynayaa in wada hadalka hadda socdo inaad ka qayb qaadatid, dalkaaga u turtid. Ummaddu way ku jeceshaan, anaa ku difaacaya shalay aroortii iyo darraata, anaa garab taagnaa oo ku difaacaya oo kugu taageerayay doorashada qaabkaad u wadday. Laakiin kugu taageeri maayo in Kenya ay inaga dhex shaqayso. Bal fiiri, gabar baa isku kiindirayso, adiga madaxweynaha kugu dirayso, naag addoomaya oo sanka intaa leegaya, Qeerow, muxuu ahaa, Rooblow, oo addoomaya yaa intay cabbaayad soo xiratay dalkanagii Soomaaliya. Maan ayaga isku dirna? Rooblow, maad casuuntid Uhuru adigu? Soo Soomaali ma tihid? Soo dalka adigu iskama lihid? Soo badda adigu ma lihid? Soo kama damqanaysid badda? Soo ninka loo xukminaya adigu ma tihid iyo carruurtaada? Soo baddan dhaxal uma laha? Ma tiraahdi war anigu intaad dalkaygii iyo dadkaygii magac xun ka bixinaysaan oo sawir qaabdar aad ka bixinaysaan, war diyaarada annaga lacag kuu aruurinayna? Rooblow, Soomaali Maxamed yaa 10 10 dollar, wallaahi waan awoodnaa inaan hal diyaarada kuu gadno, wallaahi been maaha. Rooblow, Soomaali Maxamed waa daawatay idaacadaha. Iska daa afartan mooryaanta ah ee hubka wadato, ee qoryaha wadato, ee argagixisada ah, ee qabyaaladda aaminsan, iska daa. Rooblow, waa daawatay reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed ee idaacadaha laga soo duubay, ee tiifiyada laga soo duubay, waa daawatay. Guddigood waa wada ilmeynayaan, si aan u ilmeynaya wada ilmeynayaan. Waa lagaa naxay, waa naga naxis oo wallaahi been maa. Waxa keliya rabna waxayd inaad doorasho un qabatid oo doorasho ay dhacdo oo madaxweynihii soo baxo, dalka la wareego. Kenya inay isu keendirto ee gabar yar cabbaayad u soo xirto, Rooblow, cabbaayad madow u soo xirto Oo diyaarad iyo roog yar lagu dhowaa laguu dhigi oo dalkaaga u burburi oo magaranaysaaya sharaftaada gado oo isbahdil oo jawaawa ay iska dhig lagugu yidhaahdo. Rooblow, taariikhda waa ku qortay. Rooblow, taariikhda waa ku qortay. Rooblow, Kenyaad baddannadii Kenya yaa si toosa u siisay oo wallaahi aan qarsoodi lahayn, qarsoodi aan lahayn, oo aan gabbad lahayn, oo aan xishood lahayn, oo aan lala dhuumanayn. Rooblow dhiibtay. Laakiin de madaxweyne xafidullah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si aan loo gaadin, magac xumana ugu dhicin, sharaf dhacna ugu dhicin, warqad buu soo saaray uu ku hakinayo wax walboo dhibaato gaarsiin karo dacwada baddannada. Laakiin adigu waad ku indhagiiraraysaa, qabiil baad aaminsan tahay, reer baad aaminsan tahay, laakiin Rooblow waa mid adiga carruurtaada aad dhaxal u heli doontaan oo aan wallaahi beesha Sacad eed adigu ka dhalatay aysan qaadanayn eeddaasu qaadanayn, laakiin qoyska Rooble ee adigu faracaaga u yahay inay qaadan doonaan eeddan in baddii Soomaaliyeed dacwadii taagan tahay, berri iyo beri dambe iyo beri dambe la sugayo in natiijada dacwada badda ay soo baxdo, inaad maanta magacaaga iyo physicalkaaga qofka aad tahay roog guduudan loo dhigo, lagu burburiyo, waa midaad adigu qaadan doonto. Laakiin dhegaysta reer nabadinano, no matter what, doorashada horta way dhicin insha Allah hadduu ilaahay. Ama Axmed Madoobe warqaddu ninka soo saaray ha taageeraan, ama Deni ha taageero, ama kuwan qabyaaladda ee dameerada meelaha yaacaya ee isbaarada dhigtana ha noqdaan, Rooble doorashadan wuu qaban. Dhegaysta dalkan, Rooble doorashadan wuu qaban, asoo ey ah oo Kenya ey u noqday wuu qaban, baddana waa la soo celin insha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la dooran, waxaana dooran doono xildhibaanada Soomaaliyeed ee la soo doorto ee dalkan jecel yaa codkooda waxay ugu rudi doonaan madaxweynahanaga dalka Soomaaliya. Waana lala xisaabtami Rooble. Haddaana lala xisaabtanin baan idinku iri, Soomaaliya waxba kama jiro. Hadduu maanta badda faraha ka bixiyo iyo boodboodka ay Kenya waddo, midda ugu weynna waan ognahay de jaad in la soo daayo, dhaqaale la soo geliyo, lacag iyo corruption dalkanaga la soo geliyo, howl noocaasay wataan. Laakiin dhici mayso insha Allah hadduu Ilaahay. Doorashada wuu qaban ninkan la yidhaahdo Rooble. Ani waan u nasteexeeyey, hadal qadafu xunna dhihi maayo. Doorashada wuu qaban, si cadaaladna way ku dhici, si ay ummadda dhanna daawanaysana way ku dhici, waana la dooran madaxweynahanaga insha Allah hadduu codkaa loogu rido. Wuuna soo noqon, ra'iisul wasaare cusub buu dooran insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kenyana markaasaan xisaabta u bilaabaynaa. Ballan waxay nagu ah, Kenya Muqdishoy ka qaraabanaysaa inay Soomaaliya Muqdisho ka qaraabato, Nairobi ka qaraabato, in Soomaaliya laga calaacaloo la yidhaahdo Soomaaliya faraha nagalagu jirto, waa taariikh dhici doonta weeye. Laakiin kuwan yarka caadaqaatayaasha ha yara ciilaan maanta oo Kenya maanta intay gabar soo dirto madaxdaydii ha tidhaahda madaxa isu geliye oo baddaydii meel cidlaha ka qaato, oo weliba ra'iisul wasaarahaygii maanta intuu dhiiqa dhugaha la galay inuu naag ah soo dhegaysanayo oo Uhuru dhegaysanayo, in amiirkii ummadda Soomaaliyeed uu ku soo hadal celiyo oo u soo jawaabo, waa sharaf dhac weeye. Kheyrana waxaa reewlana waxaa lagama filayn, laakiin way dhammaan, waa la xallin arrintan. Ha taga hadduu rabo berrito. Baddannadana waxaa weeye dacwadeeda dib ha loo dhigo. No matter what, badda anigun baa iskale, gabadha Soomaaliyeed baa iskale, wiilka Soomaaliyeed baa iskale, aabbaha Soomaaliyeed baa iskale, gabadha Soomaaliyeed baa iskale, Soomaali oo idil baa baddan iskale. Waanu ilaashanaynaa, waanu ka dhacsanaynaa cadowga. Siyaasi yaroo dhaqaale yar la siiyeyna insha Allah waanu soo qabanaynaa. Xaqiiqda dhabta, Rooblow waad ceebowday. Rooblow, shacabkii waa kaa niyad jabeen. Rooblow, qabiiliistaad noqotay oo xaqiiqda dhabta intaad ka aadayaa yaa rag ilmaadeeradaay waa gaabsanaya, dib baan u dhigaya insha Allah, ugu fogaan maanigu kastoo. Laakiin de nin fiican oo aad u wanaagsan aad tahay oo magaranaysaayee la taliyaashu un ay ku qaldayaan, nimanka kula talinayo ee talada ku siinayo ay ku qaldayaan, laakiin de nin fiican oo daacada ba tahay oo qalbi wanaagsan. Haddaa maanta keligaa taladaadu ay tahay oo nin taladiisa ku socdo, xafiiska ra'iisul wasaaraha mid madax bannaan uu yahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Rooblow, 2da bilood oo soo socota doorashadan waad ku qaban lahayd, madaxweynuu dalka yeelan lahaa.
Soomaaliyay, sharafna waad ku dhiman lahayd, sharafna waad ku noolaan lahayd, sharafna waad ku joog lahayd. Laakiin maanta Rooblow sharaf xaggay taallaa? Berri markii roog guduudan laguu dhigo, beri dambe maxkamadda warqaddaa loo diri, ka war. Berri markay Kenya adiga aad u tagtid oy roog guduudan kuu dhigaan ood ku dul socotid oo lagu sawiro ee sawirro lagaa qaado, sawirradaasa executive, muxuu executive intii la yidhaahdo yaa loo diray maxkamaddii Heeg oo taa Soomaaliya wada hadlayno ee natiijada badda aad soo saar leedeen dib u dhigay. Yaa dacwadaydii baddaydii yaa khasaariyey? In baddaydii la ii xukmiyo oo baddaydii la yidhaahdo adaa iskaloo Soomaaliya, Rooblow adaa xukmiyey Sooma. Just roog yaroo laguu dhigay, just diyaarad yaroo lagu saaray, just Nairobi oo lagaa dejiyey. Waxaan ku yidhi annagoo Soomaaliya ayaa intaan 10 10 doolar isku darno oo 1 milyan aan gaarsiinno, yaa waxaan kuu gadi karnay diyaarad Rooblow ku qaada maalin walba oo kaa dejisa dalalka caalamka meel walba kaa dejisa. Haddaad saa u safar jeceshahay, haddaad saa u safar jeceshahay, diyaaraddaasaa kuu samayn lahayn. Soomaaliyey, waa guulaysannay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kenya naga guulaysan mayso, Kenya inaga guulaysan mayso, cadowna inaga guulaysan maayo. Ha baxa berrita, dhib male. Annagu waxaa la yidhaha ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Afeefti dowladda waa dhigatay mar horeto, mar horey sii dhibatay in madaxweynaha annaga Soomaaliya uu ka digay qalad kasta oo ra'iisul wasaarahan u galo mid goonidiisa ku ah dhigata. Muxuu ahaaye, warqad buu soo saaray uu ku mamnuucaya arrinta ayada. Hadday amarjibin sameeyaan oo heshiisiiso hoose galaan oo dalka damage u gare, waa mid shaksiyana shaksiyana lagula xisaabtami doono. Baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ee yimaadana mid la horgeeni doono weeye oo xisaabtiisu ay bilaaban doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliya ha guulaysato, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ha guulaysto, cadowgana Ilaah ka qabtaa idin leeyahay. Rooblow soo reebo, Rooblow soo reebo, Rooblow soo reebo oo baddannada ha bixinin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.